La yaab ma tahay reer Somaliland? Bal muuqaalkan ila daawo.
Hoobiga habeenkii markay nabislaayaan hadday leelaysan.
Waxaan isweydiinayaa, Liibaan Samatalis arrintan yaa u dirsaday? Yuu ku matalaa? Yah, waxba maad fahmin miya? Markaad muuqaalkaa aragto, arrintan waxay ceeb iyo sumcad dil ku tahay ciidanka haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan ee sharafta iyo milgaale. Ilaahay baa ku dhashay. Markaad muuqaalkaa eegto, Liibaan Samatalis oo bakoorad sitaa, nin laba askarina ay daba socoto, ma hor socdaan adoogsulow, way daba socdaan. Qofkay daba socdaan waa kuma? Nin sharaf le maaha. Aan su-aal yar ku weydiiyo: haddii nin tuuga waa inaga naqaadee, askariga iyo tuugu waa isku bisad iyo jiir weeyaan, laysmana tusana dhanka sharciga iyo dhanka amniga markay noqoto. Haddii nin tuuga intuu soo cararo, ciidanka booliska u yimaado, bakoorad soo qaato, qolaalka ay u furaan, iyaguna ay daba galaan, Ilaahay baa ku dhashay, arrinta ma la yaabi lahaa? Ya haddaba tanaa kasii daran. Qodha iyo xerada muuqaalka lagiisa adu sheer garay oo meel fog gaarsii. In dhaweyd mucaaradnimadii halkaasaan dhiga, 100-ka maalmood baan sugay. Ya warda qarankan dad gaari ma lahay, waan wadaleena sharaf ahaan calankan maarta, ya calanka Somaliland maarta waynu wadaleena, cid gaari ma laha. Aan ku kusaxaya, waa hanti inaga dhexayso, nin walba faraqa haysto. May garatay? Hadda ka hor waxaa jirtay Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi, waxaa jira had iyo jeer waxaa laga yaabaa dadka dad anigu aan isku deegaan nahay inay si khaldan u hadlaan ama dadka caayan aan xaq u lahayn, laakiinse dadkaas aniga ima matalaan, xisbiga Waddan ima matalaan.
Mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi anigayba matelo.
Hadda ogsanow, markuu hadalkaa lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jira dadyo fara badan oo haybtiisa ka soo jeedo dadka caayi jiray.
Iyo nabadaad ka sheekaynayse, nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay.
Haddaba su-aashu maanta waxay tahay, Liibaan Samatalis oo hore baraha bulshada uga caytami jiray,
Sheekhiina maydh baan ku qufulay, xaaqana guriga hooyadiin geeya, guriga hooyadiin la taga. Sheekh Saxaaqa sheegaysaa.
Oo aan sharaf lahayn, yuu ku matalaa inuu saldhigyada ciidanka booliska dhex galo, muuqaala ka soo duubo oo sidan ciidanku ay u dabagalaan?
Oo OBD halkan waa albeetadii ciidanku ay seexanayeen.
Halkan markaa riboodadii dadka
Ku dadkan gelinaya.
Halkan
Halkan waa seexanayna.
Liibaan Samatalis oo hore u lahaa ku farxaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore joogay, ku soo celcelinayey hubkii baa laga furtay, hablo yar baa ka furtay, oo weliba caayaya ciidanka qaranka Somaliland.
Bakbakdii iyo haybadii iyo karaamadii 25-kii Ogost bay raacday markay hablihii yaryaraaya reer Laascaanood soo qaawiyeen, ay baybayga iyo kaaraha ka qabsadeen. Ninkay inan yari kaare guuto intay ku dareertay subax Laascaanood ka qaaday ayaa idinla doorashaan idinka dhex qaadaya.
Yaa u dirsaday arrintan?
Hoobiga habeenkii markay nabislaayaan hadday leelaysan.
Sidee baa nin askari u dabageli karaa, bakoorad soo qaato, meel walba uu furi karaya? Ya Ilaahay baan ku dhashay, arrintan ma sax baa? Ya eeg, Liibaan marka koowaad hay'ad inoo timi oo meel kale ka socota oo saldhigyada booliska caawinaysa maaha ama mashaariic ay naga caawinaysa maaha. Sidoo kale nin madaxa oo madaxtinimo lagu tumaya maaha ama dee magaranaysa. Sidoo kale maaha nin ganacsade ah. Ganacsatada ayaa qaabkan u dhaqmi karayn oo ciidankeena ula dhaqmi karayn oo muuqaalada noocaasa ka duubi karayn. Huwaysii waryaa ya inan yaro bilaa sharafa, sideeba nin askariya oo qori sita oo diray sita uga sharaf badnaadaa, askariguna ugu dabagalaa oo muuqaaladan uu soo duubaa? Maalin dhawaad waxaa jirtay, bal meel baa kaa tusaya, dadku xuma fahmaan. Maalin dhawaad waxaa jirtay wasiirka arrimaha gudaha arrimo ayuu ka hadlayay oo ka cadhooday, waxbuu shubay. Waxaa jirta arrin Xaqiiqo ah oo runa oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ahayd in Muuse Biixi Cabdi Xildiid ciidankiisii ilaalada ahaa laga qaaday. Arrintaas arrin beena maahay, arrin la wada ogyahay. Wasiirka arrimaha gudaha baa soo fadhiistay meeshaas. Kama hadlayo wixii xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye iyo wasiirka arrimaha gudaha dhex maray markii uu wacay. Keliya wuxuu halkaa kaga hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ka hadlaya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi arrinta noocana Muuse Bixin ciidankii laga qaada dadka meelaha ku baahinaya waa dad qarandumisa.
Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumiso qarankana yaqaano.
Oo weliba dhowr jeer aan uga dignay.
Oo fidmalowalayaala oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah.
Ogsanow, wuxuu la qarandumis laga dhigaya arrin jirtoo xaqiiqaa dad baahiyey oo ahayd oo weliba xaq loo lahaa yaa qarandumis laga dhigaya. Xisbiga Kulmiye mucaaradka ah warar baahiyey baa qarandumis laga dhigay. Su-aashu waxay tahay, ninkan waa qarandhis soo maaha? Ninkan saldhigyadani muxuu, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska waxaan weydiinayaa maanta, war ninkan saldhigyadani muxuu ka qabanaya? Muxuu ka dhex qabanaya ninkan noocana? Sidebaa askari haybad iyo sharaf wen uu u dabageli karayaa wiil yaroo baraha bulshada ka caytama oo reeraha caaya oo ciidanka qaranka Somaliland aflagaadayn jiray oo weliba gacan ku dhigle ah? Sidebaa u dabageli karaya? Ya mudana wasiirka arrimaha gudaha weydiinaya su-aashaasi, nooga jawaab. Weliba taliyaha ciidanka booliska cusub na waan weydiinaya. Taliye, odaygii hore aan booliska fadhiyey dabagal u ahaa, dadkan cidna uma habran jirin. Horta waa aad baan uga xumaa in taliyihii hore laga qaado xilka. Arrintan waxbuu ka qaban lahaa, wallahi waxbuu ka qaban lahaa, wallaahi waxbuu ka qaban lahaa. Runbaan ragga libtooda lama xasuudiyo. Ya anu qabiil iyo quran waxaa ma dheeranayo. Dabagale tolkiina hortuu sheegay, dadkana hortuu sheegay, inkastoo xuniyaa barkii daba lagu dhigay. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska, inan ka yara baraha bulshada ka caytama ee weliba ciidanka qaranka Somaliland lahaa hubkii baa laydinka furtay, waa laydin laayey, ku farxayey.
Bakbakdii iyo haybadii iyo karaamadii 25-kii Ogost bay raacday markay hablihii yaryaraa ee reer Laascaanood soo qaawiyeen ay baybayga iyo kaaraha ka qabsadeen. Ninkay inan yari kaare guuto intay ku dareertay subax Laascaanood ka qaaday ayaa.
Saldhigyada ciidanka booliska muxuu ka qabanaya? Midda kale, muuqaaladan uu ka soo duubayo ee meelaha baraha bulshada dhigaya, like commentiga iyo like ku raadinayo waa nooc ma sharaf ahaanba ciidanka nin askari ah oo haybad huwan? Sidee baa nin askari ah oo haybad huwan wuu dabageli karaya inan yaroo caytama oo baraha bulshada ka caytama? Iminka markay muuqaalka saa eegto, eeg, wuxuu la dhaqmaya nin qiimo badan, askartii dalka amniga inoo ilaalinaysay ee sharafta iyo milgaa lahayd yah ayaa waxay cisaynayaan wiil yar oo ciidanka qaranka Somaliland ku farxaya dhimashadooda iyo daawacooda, wiil yar oo caayaya beeraha Somaliland, wiil yar oo qarnimada Somaliland kasoo horjeestay oo ba iyo taatoon ahayn baa sharaf loo yeelayo. Ma micnaheedu waxay tahay wixii Liibaan hore u samayn jiray oo dhalinyartu ha sameeyaan weeye. Bal maanta yaa ii diidaya Liibaan maanta wuxuu Liibaan Samatalis wuxuu samayn jiray in anagu sameeyo? Yaa ii diidaya inaad yaa ii diidaya walaalayaal? Miyaa saasoo kale loo soo dhaweynay oo ciidanku aanay dabagelin? Ya war niyo heer, war qarnimada, war heer dowladnimadan iyo ciidanka qaranka Somaliland ee milgahooda lagu ciyaaraya inaga daayo. Qol walba waa la geenaya warya. Halkan waa opigi, halkan dumarkaa lagu xidhaa, halkan waxaasaa lagu sameeyaa, halkaasaas. Waxaad moodaa qaabka loo soo lala dhaqmaya nin sharaf leh, iyaguna way isliidayaan. Waa ceeb, waxaas kaloo ceeb. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, maalin dhaweydba markaad guusha gaadho oona ku hambalyeynay. Madaxweyne, arrintaa adar wax ka qabo, tallaabana ka qaad. Weliba ciidankaa booliska ah ee meesha ninkaa u ballaqay tallaabo ka qaad, tallaabo qaad. Anshax, qaybta anshaxa ciidanka alla mariyo, hala mariyo. Inan kaa yarna maalin halka isagoo baarlamaan baa soo sharaxaya. De baarlamaanka hadduu kaas baarlamaan soo dhex fadhiisto, de baarlamaanka lagu kala yaaca. Markaa kuwii hore maalin yacni yaabaan la yaabsanayn ee hablaha yar ku kufsaday Boorame ee maanta soo dhex fadhiistay, soo dhex fadhi baarlamaanka dhex fadhiye, kanna hadduu soo dhex fadhiisto, dee alxamdulilah, ku socda walaalayaal, ku socda, ku socda walaalayaal.
Ya war meesha lama inagu kala kaxeeya ama sharciga hoos sarreeyo oo sharafnimada iyo milgaha iyo qiimaha qarannimada Somaliland leedahay. Magacaana ha dilina walaalayaal, hala yaan la dili walaalayaal. War dadkaygaanu ilaashanaa, war lacag kuma qaadano. Ya war macada ku raacnaa ani adeer sad miyaanu nikinaa adeer, nagu kala kaxeeya adeer. Hadeed wallahi waxaan idhaa garan maayo. Wara dhawaad waad arkayseen, qaar bay gulaha muxaafad baad noqotay. Muxaafad ma yihi. Horaan nagu sheeg, waxaan nagu yidhi wax khaldan oo farta ku saa, wax adag oo khaldan oo ii muuqanaya mooyaane daylaal ku kici maayo. Ya war waan islaamaya, muuqaalkaa sheergalaya.